Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Live transfer update ayaana diiradda ku saari doonaa, maadaama in yaroo kooban oo suuqa kala iibsiga uu ka harsan yahay ilaa iyo 10 maalmood. Marka transferka waa waqtiyada ugu dambeeyey oo ciyaartooy la kala qaadan lahay kooxaha ayayna ku guda jiraan. Hadalhaynta sportskana qayb ayay ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa haatan la leeyahay Giorgi Mamardashvili ayay kusii dhawaanaysaa qaabka ay kusoo qaadan lahayd. Xitaa waxaa la leeyahay June 2025 ayuu imaan doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin hadda heer gabagaba ayuu sii marayaa ku biiritaankiisa dhankan iyo Liverpool. Kooxda Valencia iyo Liverpool way isfahmeen. Marka loo eego, 30 milyan ayayna ku qaadan doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin hadda ma imaan doonee, June 2025 ayuu imaan doonaa, laakiin hal sano ama ayuu ku qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Valencia, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ujeedkeeda uusan ahayn goolahayahan hadda inuu yimaado. Maxaa yeelay haddii hadda ay soo qaadato, keed ayuu galayaa. Ma doonaysa marka kooxda kubadda cagta Liverpool in goolahayahana sii ciyaara ayay doonaysaa. Markii uu Alisson ka tago oo laga yaabo xagaaga dambe Sacuudi meelahaas inuu aado ayaa laga yaabaa, markaas ayayna Liverpool soo qaado doontaa goolahayahan. Marka hadda in ay sii gadato ayay doonaysaa. Xitaa qorshooyin waxaa jirabo kooxaha Premier League in ay siiso ay doonaysa, laakiin hadda hadallada ugu dambeeya Romano soo qoraa waxay tahay in iyada iyo Valencia wada hadaladooda heer gabagabo uu marayo, hal sano oo kooxdani uu la sii joogi doono. Waa wararka ugu dambeeyey ee Fabrizio Romano uu soo qorayo. Dhanka kale, Joao Felix ayaa dhammaystiray qaybtii ugu weyneyd ee baaritaanka caafimaad isigoo gudaha London uu ku maray, wuxuuna saxiixi doonaa maanta gelinka dambe heshiiska oo ninkani kooxda Chelsea ugu yimid. Ilaa 2030-ka ayuuna ku duugi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, uu kula sii joogi doonaa hal sano ikhtiyaar, 2031-dana uu ku sii dari doonaa. Marka heshiiskani waa gabagabo, kadibna Gallagherna wuxuu u duuli doonaa dhankani Atletico Madrid si asigana uu dhammaystiro. Marka waxaa lagu leeyahay Joao Felix maanta ayuuna wax walba dhammaystirayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Pep Guardiola ayaa hore u ansixiyey inuu kusoo laabto Ilkay Gundogan. Horeba ninkaana asigoo jeclaa uu ka tagay, laakiin hadda Barcelona ayuu kusoo wareeray, wuxuuna doorbidayaa inuu kooxda Manchester City uu kusoo laabto. Madaxda diyaar ayay u yihiin. Pep Guardiola wuxuu leeyahay "Welcome back, my welcome back" ayuuna leeyahay Ilkay Gundogan. Marka Pep Guardiola xidigana xitaa wuu la hadlay sida la leeyahay. Marka ninkana halkan ayuu kusoo laaban doonaa, inkastoo go'aanka uu leeyahay ninkani kooxyo fara badan ayaa lala xiriirinaya sida Sacuudi iyo Qatar, laakiin Manchester City ayaana u gacan haatinaysa inuu dib ugu soo laabto garoonka Etihad, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Rafael Leao, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku guul dareysteen in ay soo qaataan Nico Williams, laakiin isku qiimo ah ninkan 77 milyan ayay ku qiimeynaysaa kooxda AC Milan, laakiin Barcelona baadigoob ayay ugu jirtaa Rafael Leao in ay soo qaataan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ilgaara waxay ku hayaan dhalinyarada ninka da'da yar ee u ciyaara kooxda ee u ciyaara Everton, Jarrad Branthwaite, ayay doorbidayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ay soo qaataan, xilli Manchester United ay ku dagaalamaysa siday kusoo qaadan lahayd xidigani. Real Madridna waxay doonaysaa inay soo qaataan, laakiin kooxda horyaalada Yurub haysato Madrid ee hadda qorshaha uguma jiro inay haatan ay la soo wareegaan. Xagaaga dambe ayayna qorshaha ugu jirtaa ayaana lagu leeyahay Madrid inay soo qaataan si defense central ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah markaani in ay soo qaadato Mikel Merino. Mikel Merino arrinkiisa mar kasta waxbaa laga soo qorayaa sida la leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna xidigan toddobaadkani ayayna dhammaystiri doontaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bartilmaameysanaysa laba heshiis inay suuqa ka sameyso, waana gool ninka weerarka ugu ciyaara Gante, Matias Fernandez Pardo iyo Leon Goretzka oo Bayern Munich u ciyaaro, oo xitaa diyaar u ah Bayern inay iska iibiyaan. Labadan ayayna doonaysaa intuusan suuqa xirmin kooxda kubadda cagta Liverpool in ay soo qaataan. Qadhaxi baadigoob ugu jiraan Liverpool. Goretzka haddii banaan cidlaha ka helaan waa uu anfacayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Bal aragtidiina ka dhiibta labadan saxiix ayaad doonayseen, siiba Goretzka Liverpool haddii ay soo qaadan lahayd.
Waa mid anfac ayuu noqon lahaa, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Arsenal, Liverpool, Manchester City ayaa dhammaantood lagu wargeliyey inay soo qaataan Ademola Lookman, kaasoo bandhig fiican ku sameeyey kooxda Atalanta xagaagii hore. Ilaa iyo Paris ayaana la xiriirinaya. Marka waxaa laleeyahay kooxahani haddii xidigaani ayaa loo soo bandhigay midkood in ay qaataan, sida TBR ay soo warinayso. Dhanka kale, Napoli ayaa dalab rasmi ah u dirtay kooxda Chelsea, waxayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Conte ayaa doonaya in xidigan sida ugu dhaqsiyaha badan loo keenay, xilli Osimhen oo weli uusan ka tegin kooxda Napoli, xitaa Chelsea lala xiriirinayo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaar u ah markaan inay dib ula soo seexato xidiga Manchester City dambeedka midig ugu ciyaara Joao Cancelo, maadaama xagaagii hore oo ninkaani uu ku qaatay qaab amaaha. Mar kale ayay doonaysaa Barcelona in ay la soo seexdaan xidigani, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si shoog ah ugu dhaqaaqayso weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninka lagu magacaabo Ivan Toney. Blues oo weeryahan baadigoob ah ayaa haatan waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Ivan Toney ayaa meel cidla ay ka qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taasoo xiiseynayso. Inkastoo kooxaha Saudi Pro League laga yaabo xidigan inay qaataan, laakiin Chelsea ayaa ah kooxda keliya hadda Yurub xidigani ka xiiseynaysa. Haddii Blues soo qaaday xidigan waa anfici lahay, inkastoo Osimhen lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Chelsea, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay iska fasaxaan toddoba xidig oo ugu horeeyo ninka 350,000 isbuucii ku shaqeeya ee lagu magacaabo Casemiro. Lindelof ayaa qayb ka ah, Sancho xataa waa ka mid yahay, Pellistri ayaa ka mid ah, ninka lagu magacaabo xidig ilaa iyo toddoba ciyaartoy oo Eriksen ku jira ayay iska fasaxaysaa kooxda Manchester United si kooxdani lacaga ee qasnadeeda ugu soo celiyaan ayayna doonayaan. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii Ilkay Gundogan oo ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wax badan ayay faa'iidi kartaa. Sababtu waxay tahay, Gundogan hadduu ka tago, lacagaha mushaaraadka ninkan 20 milyan ayuu sanadkii ka qaataa, lacagaas ayaa u baaqanaya. Dani Olmo aan weli registreyninna waa registration ayuu heli karaa, oo maxaa yeelay Barcelona haddii ciyaartooy ay soo qaataan xitaa ma registareyn karaan. Marka taasna qodob waay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka lacagna way u baaqanayaan, xitaa Frenkie de Jong laga yaabay inay cishtaan, oo maadaama ninkaani lagu wado inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Gundogan hadduu ka tago Barcelona, Frenkie de Jong lagama yaabo inay fasaxaan, Olmona waa la registareyn karaa. Marka faa'iido badan ayaa ugu jirto ka tegitaanka Ilkay Gundogan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddii ay wacdareeyeen Bukayo Saka iyo Kai Havertz toddobaadkan ay goolal dhaliyeen, taa kama dhigna kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay horyaal ku guuleysan karto. Arsenal waa inay weeryahan keensataa si ay usoo afjarto awoodda Premier League ee City ku haysato. Haddii ay taas sameyn weyso, waxaa laleeyahay Arsenal horyaalna mis arki doonaan. Arrinkaas ma qabtiin? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Real Madrid Kylian Mbappe ayaa kooxda kubadda cagta Paris weli dacwad kula jira, maxaa yeelay ninkan 47 milyan oo ninkan guno ah ayuuna ku leeyahay, ilaa haatan kooxdiisa aysan siin. Haddii Real uu ku biiray xitaa, waxaa jira kiis u dhexeeya Mbappe iyo Paris Saint-Germain. Maadaama Mbappe uu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Paris waxay leeyihiin neo free ayaa noogu tagtay, lacagta noo dhaaf. Asigana wuxuu taagan yahay dhaaf maayo ayuuna leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in maxkamad UEFA ayaa dacwada xitaa loo gudbiyo kiiskani. Marka maxkamad ayaa laisla tagi doonaa si ninka lacagtiisa u helo, wax kasta ayuuna u sameyn karaa ayaana leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Jamie Carragher iyo Gary Neville, falanqeeyaasha Sky Sports, ayaa habeenkii xalaha Monday Night isku heleen, iyagoo saadaal ay ka dhiibteen Premier League xil ciyaareedkan cidda ku guuleysan doonto, top four-ka cidda soo aadi doonto, gool dhalinta cidda ku guuleysan doonto, saxiixa ugu fiican, wax walba ayayna soo gudbiyeen. Waa falanqeeyaashani Gary Neville iyo ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Si guud haddii aynu eegno mid kasto, Carragher wuxuu leeyahay Manchester City ayaa ku guuleysanaysa Premier League, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Tottenham afraad, Manchester United shanaad, lixaadna kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa ku dhammaysan doonta ayuuna leeyahay. Waxaana laaban doonaa Southampton, Leicester iyo Nottingham Forest. Wuxuu leeyahay top scoreka, ninka gool dhalinta ugu fiican, Haaland ayaa noqon doona, saxiixa saameynta badan ee Pedro Neto, ninka lagu magacaabo Yankuba Minteh waa ninkan waa playerka oo loo daaban doono ayuu noqon doonaa ayuuna leeyahay. Macalinka loo daaban doono Premier League-na Arne Slot ayaa noqon doona. Ninka Gary Neville wuxuu leeyahay Arsenal ayaa ku guuleysan doonto, Manchester City labaad, Manchester United saddexaad, Chelsea afraad, Liverpool shanaad iyo lixaad ayayna geli doontaa. Mid kasta waxaad u moodaaba kooxdiisa oo taageero inuu hore keenayo, maxaa yeele ninkan Liverpool ayuu taageeraa, Gaarika saddexaad ayuu geeyey. Gary Neville Manchester oo taageeraa, saddexaad ayuu geeyey. Manchesterna shanaad ayuu geeyey, kana Liverpool shanaad ayuu geeyey. Waa la yaaban yahay. Marka sidan ayayna shaxdooda ay usoo qaateen asigana. Marka bal aragtidiina ka dhiibta labadan falanqee siday shaxda u kala dhiibteen, ma ku raacsan tihiin sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso? Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa kulan saaxiibtinimo ciyaartay, iyadoo 4 gool iyo 0 ee kaga adkaatay koox iska yar. Olise ayaana shabaq gaaray, Kane, Tel iyo Mullerna way ay dhaliyeen. Marka Bayern Vincent Kompany way iskugu toosan tahay. Marka kooxda kubadda cagta Bayern guushaas ayay gaareen. Inta ayaan kusoo koobayna, wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.